Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa. Cabaadweyney, idinkaa noo yeedhay. Soomaali ay markhaati ka ahaada in allaaliya inta idinku maqanba waa idinka qaadayna. Bal hadda eegay.
54-ka imika labada beelaha imika sayno ee huwanta la isku dilay iyo la yidhaahdo Habar Jeclada ka degaan isku dilay. 54-ka dagaal baa ka dhacay halkan, la isku dilay. Dhulkii laga muquuniyey laga kaxiyey ka mid ahaa ceelkan, sida lay sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Qodobkeenna ugu horeeya maanta waa fariin ku socota jamaahiirta. Jamaahiirey, fariinta isgaarsiiya. Qodobkayga labaad, cadowgaaga caadila baa lihi, cadowgaaga caadila garta waa loo dhiibtaa. Soomaaliya ay markhaati Ilaahay ka ahaada, mara ka ahaada, adduun iyo aakhiraba. Soomaali weyn inta saaxiibal caqliga ah ee garashada leh ee diinta le baanu marag iyo markhaati ka dhiganaynaa haddaanu nahay jamaahiirta. Nimankaa cabaadweynta ah waxay noo markhaati fureen dhulka aanu ku dagaalamayno ee Caynaba iyo inta ka sokaysa inaanu annagu leenahay. Maalinba magaalay noogu markhaati furayaan. Maantana Qorulugud iyo ceelkii Galgal eegay iyagaa markhaati furay. Haddaad idinku waxaa markhaati beenlow, markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaa. Iyagaa noo markhaati furaya. Bal hadda eegay, fariinta jamaahiirta waan u soo noqonayaae, qodobkayga labaad baan ku bilaabayaa barnaamijkee. Ninkaas wuxuu noo markhaati furay inaanu dhulkaa leenahay. Cabaadweyney, hadhow baan cabaad nacay. Bal hadda eegay.
Inta aan aqaano ceelka ka aqaanaan, inta taariikhda uu jiray, waxaan lay sheegay 1954 in dagaalka la isku dilay, ceelka la isku dilay. 54-ka imika labada beelaha imika sayno ee huwanta la isku dilay iyo la yidhaahdo Habar Jeclada ka degaan isku dilay. 54-ka dagaal baa ka dhacay halkan, la isku dilay. Dhulkii laga muquuniyey laga kaxiyey ka mid ahaa ceelkan, sida lay sheegay taariikhdan ku hayo. Ceelkan waxa la yidhahdaa ceelka Galgaleed, taariikhdaasuu leeyahay. In ka badan intaa taariikhda ku haya dhowr goor ayaa lagu dagaalamay, la isku dilay. Iminka hadda beelaha la isku hayo ayuu ka mid yahay ceelkan.
Markhaati Ilaahay waa ka tihin. Ceelkaa Galgal baa la yihahdaa. Qorulugud buu wax yar dee dhowr kilomitir u jiraa. Horta cabaadweynay soo dhowow, ama Iidoorow ama Habar Jeclooy soo dhowow. Ceelkan iyo dhulkan aad maanta leedahay anigaa qabsaday, 29 degsimaan ka eriyey ee dhulkan Dhulbahantaa lahaa, harti baa la. Horta adoo Ingiriis futada kaga jira oo rufyaan u ah oo gaala raac ah oo waxaa weeye Ingiriis tunka ku sida oo abeed yiri oo Ingiriis ku rarto baa horta dhulkan ku qaadata. Dhulkan xiniya kumaad qaadan, dagaal kumaad qaadan, karti kumaad qaadan. Adigoo buur saaran, buur adigoo saaran oo bannaan laguu diiday, bannaan laguu diiday, meel lug iyo faras maro laguu diiday, oo heer Dhulbahanta gaaray, Daraawiish gaadha inay ku yidhaahdaan annagu haddaad buurtaa fuushid fardaha iyaga buuraha ma marino oo qoobabkoodaan u turayna, haddaad buur fuushaan waad naga badbaadaysaan, laakiin haddaan bannaan idinku aragno rag iyo geel wixii aanu gacan ku dhigno, ragna waa laynaynaa, geelana waa qaadanaynaa, oo waxa weeye heshiiskaa kala saxiixateen oo aada buur fuushan tihiin, buur eegey. Waa idinkii u tegay suldaankii Habar Yoonise reer Caynaanshe, waa idinkii yidhi waxaan u baahan nahay rag iyo ciidan iyo fardaan u baahan nahay, Dhulbahantaanu meelaanu galle ka weynay. Taladu idin siiye waxay ahayd Dhulbahantee eegey ka guursada, ka guursada Dhulbahante oo gabdhaha siiya. Gabadha aad siisaan 10 qoys oo Habar Jeclaa bay buurta ka soo rogaysaa. Bal hadda eegi, oo waa niman qable oo waxa weeye han weyn laho. War waa inankii, waxa weeye reerkii inanku gabadha ka qabay bay odhanayaan. Eegey, gabadha weliba gabadhihiina ta ugu quruxda badan u guuriya buu yidhi. Gabadh kasta oo dhaban leh Dhulbahanta ku dara. Gabadh weliba 10 nin bay buurta ka soo rogaysaa. Waa taariikh qoran wey. Eegey, taladaa idinkoo ku jira oo ku macaashay, eegey, oo aad waxa weeye ku badbaadeen oo geeliina iyo raggiinu ay ku badbaadeen baa horta Ingiriis yimi. Maalinkii Ingiriis yimi, eegey, tabar kale intaad weydeen Idorow baad Ingiriis waxa weeye tunka ku qaadeen. Tunka idinkii Berbera intaad ka soo rogtaan, Berbera buurta Shiikh saari jiray. Eegey, xilliga dayrtana intaad buurta Shiikh tunka kaga soo rogtaan waxa weeye Berbere geyn jiray. Horta dadka noocaasa baad haydeen. Dhulkanna Markii Daraawiish jabtay ee aanu Ingiriis la dagaalanay oo aanu iska celinay oo waxa weeye aanu diidnay inuu ku dhalo iyo inuu ku dhaqmo, eegay, oo aakhirka diyaarada noo soo qaato, Ingiriis naga adkaaday iyo idinkoo la socday baa horta dhulkan ku degteen. Balse wuxuu yidhi ninkii jiray, nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa, aragti baa ka dhaxaysa. Maantana idinkaa markhaati furaya, eegay, idinkaa markhaati furaya. Waxaad leedihin dayga baa faana baad isleedihin. Talow berri maxaad ku hadli doontaa markaanu Qorilugud gallo oo Caynaba gallo? Ilaan hadda dagaal baynu kala saxiixanay. Wax islaam oo xitaa ina dhex gelayahay ma jiraan. Eegay, wax islaama oo xitaa ina dhex gelayaa ma jiraan. Teer iyo aanu Caynabo aanu gacanta ku dhigno oo aanu labada gaatama tagno, qof islaam oo aan wax ka dhegaysanaynaa ma jirte. Idinkaana noo markhaati furay inaanu Qorilugud lahayn oo waxa weeye Habareesha leenahay oo Caynabo leenahay oo Gar Adag leenahay, intaba in Ingiriis naga qaaday. Bal waxaad ii sheegtaan hal magaalo, hal magaalo oo intii Ingiriisku tegey ee Soomaali waxa weeye ay xornimo qaatay aad qaateen. Intaba waxaad degteen intii Ingiriis joogay. Soomaaliya markay burburtayna hub iyo ciidan waxa aad haysateen intay isugu keenteen oo dadka jamhuuriyad baan noqonayna, dowlad baan noqonaynaa, cuqdadii ka saara, cuqdadii ka saara aanu isnidhi. Ilaa meel walba lafaa la taagneed oo Siyaad Baraana xasuuqay, Daarood baana laayay, balanbalay. Waxaan isnidhi war waxaan bal inay dad noqdaan oo cuqdadu ka ba'do oo ay qof caadiya noqdaan, war bal cuqdada ka saara oo waxa weye bal wax la yeesha. Annagoo og inaan waxba laydinla yeelan karin, annagoo og inaanan axdi lahayn, annagoo og inaanan diin iyo damiir idin celiyaa jirin, annagoo og inaad kufriga iyo Ilaahay kufriga jeceshiin, intaaba annagoo og baanu haddana wax idinla qaybsannay oo nidhi warbahe, warbaldaaye, warbaldaaye baanu. Waxay dhashay Buqdharkayntan iyo Balli Cumartan aad maanta leedahay anaa degan, inaad waxaa weeye adoo Somaliland aad shacab mase aada xoog ku degto, xoog, eegay, dhulboob aad ku degtid oo aad sandaqada ka taagto. Ila magaalo ma ahayn Buqdharkayn iyo Boodhley iyo meesha meelaha hadda la gubaya sandaqadaa ka taagtay, dhul caadiya ma ahayn. Caynaba iyo Qorilugud iyo dhulkan aad ku faanaysa iyo Gar Adagna, adeer, Ingiriis baan waxa weye nooga kaa xoogay. Tamarna inaadan lahayn adna waa sogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Hase ahaatee maanta Ingiriisna inaguma dhex jiro. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya maalinkay jirtana haddaanu doconaan kugu soo ruqaansanno, Siyaad Barre Allaha u naxariistee iyo ina Saleebaan Dafle baa wax lahayn ka daaye, ka daaye dalka idinka, sababtoo ah dadkaanu u tuuraynayo inaanu dowlad noqonno oonu ummad u talino iyo inaanu dadkaanu u talinayna layno isuma kaaya raacdo. Daarood Ismaaciil baan yidhahdaa, gob baanu nahay. Gobtuna waa tii maxaasta dhowrta. Ilaa waa idinka qaadi karnay, Cayna baanu idinka qaadi karnay, oo Qorilugud baanu idinka qaadi karnay, oo Gar Adag baanu idinka qaadi karnay, oo Laad baanu idinla dhici karnay, oo hub iyo ciidanba waa haysanay. Saasay tahayna waxaan lahayn labaha isku darsanin inaad dadkii xukuntaan oo waxa weeye madaxweyne nin Daarooda yahay oo waxa weeye shantii golaha sare idinka yihiin, war dadka daaye. Laakiin maanta dowladna inaguma dhex jirto, Ingiriisna inaguma dhex jiro, eegay, cid kalena ina soo dhexgeli mayso. Ninba taagtiya ha tallaabsado. Ummadda Soomaaliyeedna berri ka maalin haddaad odhan lahaydeen Caynabay gubeen, Caynabay soo galeen, Qorilugud bay soo galeen, Garadag bay soo galeen, idinkaa noo markhaati furay intaba inaanu leenahay, intaba inaanu leenahay. Oo Ingiriiskaa buryo dhuuqa u ahayd inaan gumeed yahow, Ingiriiskaad buryo dhuuqa u ahayd inuu ku siiyey adaa marag ah, sababtoo ah rarey baad ahayd oo dushuu kaa saarnaa. Anna xabad baan la dhacay. Waxaan lahay Koofilow adaa jiitay oon dunida jooganay jahanaba la geeyow, haddaad aakhiro u jahatay kuwii jahanaba joogiyo haddaad jannadii gaadhay, sida Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawish jikaar nagama deyntar iyo jeerkiidhe jirkaygii caddaa bay abley jagac ku siiyeen dhe, jaallow igadaa markaa afkayga jifeeyeen dhe. Wiilkii Koofil intiisaa ku dulgabayey baana, adiguna buryo dhuuq, buryo dhuuq dhalay baad ahaydoo baarada gaaladaad waxa weeye waa u istijan jirtay. Koofil baad istijada u qaadi jirto, Berbere iyo Yeshiikh saari jirtay. Maanta Ingiriis naguma dhex jiro. Eege cabaadweyney, Ingiriis maanta inaguma dhex jiro. Xiniyahaad Qorlugud ku joogi lahayd, xiniyahaad Caynaba ku joogi lahayd, xinibahaad ceelka Galgal ku joogi lahayd baa horta lagaa rabaa. Adiga halkaasaan kaaga tegayo. Jamaahiirta waxaan leeyahay, ceelkaa Galgal baan u baahnahay, ceelkaa Galgal baan u baahnahay. Idinkoo dul jooga iyagaa inoo yeedhay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday berigii maxaakiimta, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Awesi, berigii maxaakiimta soo baxday ee waxaa weeye nimankaa reer koonfureedku ay shaarka cusub la soo baxeen.
Bay magaalada tagaan bay waxay dhahaan dadkaa noo yeedhay, dadkaa noo yeedhay bay dhaheen, dadkaa noo yeedhay diinta gaarsiinayna. Haatan cabaadweyntu iyadaa noo yeedhay. Jamaahiirta ma ismaqlaynaa? Ceelka Galgal baa laynooga yeedhay, Galgal waa laynooga yeedhay, Qorulugudna waa laynooga yeedhay. Maxaaba inoo hadhayba? Waxaa hadhay waa Qorulugud, Habar Heshay iyo Caynaba. Intaasna waa taqsiin mara weeye, taqsiin mara weeye. Hal mar oo aad ruqaansataan weeye ceelkaa Galgal ee inangumeedkaa doofaarka u eeg uu ka dhex qaylinayo iyo barwaaqada iyo cawskaas. Waxaan rabaa geela inaan daajiyo. Balaada eegey, geela Axmed Garaad iyo geela Hayaag baan ku uri eegey inuu daaqaan u baahnahay si deg dega weliba, iyo geeli Jaasiyaad waxaan u baahnahay ceelka Galgal. Fasax baa tihiin maanta, cididii hortaagan ma jirto. Dagaal bay nimankii waxa weeye guddi dagaal oo Oramaa bay samaysteen. Garaadkii waxa weeye dabaabadihii iyo ciidankii iyo tiknikadii iyo dhaqaalihii waa laydin soo wadaa. Eegey, maanta waa maalinteenni weeye. Ninba waa mare musma kula koro. War haddaad aniga iga dheertiin ha layga boodo. Haddaad maanta tamar haysaan iyo haddaad tayo haysaan iyo haddaad sixir haysaan iyo haddaad fal akhrisan lahaydeen iyo haddaad Oromo soo kaxaysan lahaydeen, Qorulugud iyo Galgal waa usoo socdaa. Anaa idin idhi Caynaba waa usoo socdaa, anaa idin idhi baan ku yidhi. Ballan weeye ceelka Caynaba inaan isdul taago. Eegey, ballan weeye inaad ka qaxdaan baan ku yidhi. Dhul aydan lahayn baa degantiine inaad ka qaxdaan. Soomaalina mid baan leeyahay, Soomaaliya wax ma idiin sheegaa? Isu kaa yardaa iyo isu kaa yar daawada noo calaacal nabaday ha la istaayo. Waxaas nimankani ma qoraan. Dheg iyo dhaban markaa fujisidoo bilo hor yaacaan baan kuur bay miirsadaan. Marka sheekada yare niicdaa iyo cabaadka layska dayay, qaxana qax baa ka horreeyey. War markii Laascaanood la duqaynayey ee madaafiicda lala dhacayey ee hooyada madaafiicda lala dhacayey ee dadkayga la leynayey ee carruurtayada toddoba toddobada iyo hooyooyinkooda xabaal wadaneedka u samaynaynay, war maxay culimadiinu u hadli weyday? Waa kuwa idinka maanta masaajidada afka abur ka sii daynayo. Waryaarehen, hadal caataa waalid waa inoo dagaal baan ku nin tamartaadu meesha ku dhigto eegey iyo qorigaaga iyo wiilkaagu meesha ku dhiga baad leedahay. Horaadna u tidhaahdeen meeshii aad waxa weeye aynu isgeyno baa inoo xuduud ah. Ballankaana waa kula qaadanay. Eegey, weliba anuu reer tolkay baan aqaanaa iyo ismadayda. Markaan Caynaba tago bay odhanayaan joog halkaa ha dhaafin. Laakiin ma jirto ilaa iyo labidaan soconaya. Qashir hadduu kaa soo dhacana Burcaan gelay. Sanadkaa maanta wax badan baa ummadda Soomaaliyeed idiin suubasalaxday oo laydin baryay. War nimanaan Ilaahay aqoon, war nimanaan salaadu celinay, war nimanaan diintu celinay, war nimanaan gaal mooyaan Ilaahay aqoon, war nimanaan wacad lahayn, war nimanaan garasho lahayn, war nimanaan ehelnimo aqoon, war dad aan aqoon Soomaalinimo, gobonnimo, sharaf, diin, axdi midna aan lahayn ee dayga ba'ay wax Ingiriis naga ka qaaday oo aanu iska ilowno iska dayo dad Soomaaliyeed iska noolaadeen. Maalin walba nolo tagan halkan kaa qaaday Caynabaan kaa bal ku jare inangumeed ku jare baa aniga wuxuu leeyahay Caynabaan kaa awowgaa ku jaro. Awowgaa Ingiriis baa buutunka ku sidi jiray. Buuriyo dhuuq, buuriyo dhuuq dhalay baa tahay oo baarada Ingiriiska leefi jiray. Anigana awowgay waa Ismaaciil Mire. Sidee u sinaan karnaa marka? Sidee baynu u sinaan karnaa inaynu wada kaftanno oo sinaanno? Waxaa halkaa i gaarsiiyey waa gobonimadayde. Wallaahi baynaan u muraneen baan ku. Laakiin maanta gobonimadii halkaasaan dhigtay. Inangumeed markaa la dagaalamaysid inangumeed baa la noqdaa. Ee kujarow Caynaba in Ingiriis iga qaaday iyo in Habar Jecla iga qaaday iyo in Idoor iga qaaday maantaa loo joogaa. Haddaadan buurahaagii ku noqon, haddaadan buurahaagii ku noqon oo meel laami laba lagaa waayin, maradaan ku jiro kuma jiro. Jamaahiirta, hadal caata awaaliid, ceelka Galgal baan u baahnay. Galgal inangumeedkaasi meeshu kasoo qunuudayo oo ka faanayo idinkoo taagan baan u baahnahay. Eegey, khayr iyo barakaa idin rajaynayaa. Guulaysta jamaahiirta. Weesadana waa isla ognahay, soo maha? Weesada iyo salaada waa isla ognahay jamaahiiray. Sixir waxba ku yeeli maayo. Aayad kursigaagaad akhrisan, Suuratalbaqraad akhrisan, waad siyaasiimaysaa, salaadaadaad tukanaysaa, adoo weese qabaad dagaalka gelaysaa. Ceelka Galgal baa inoo balana. Warsan iyo nabaadiyo sii sheergare barnaamijka. Warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.